Asalaamu calaykum. Caawa waxaan idiin wadaa, insha Allahu tacaala, wacdi
Allaweyne wuxuu yidhi: Ma waxaad u malaysaan inaan idiin abuurno ciyaar oo laidiin soo celinaynin xagga yaga?
gaagaaban ayaa idiin wadaa. Marka waxyaabaha kale waa ku mashquulaynaa. Waxaan ka faa'iidaysana culummadu waxay noo sheegeen dhagaha kala bax maqashinka naga galay.
Allah subhanahu wa ta'ala says, "Do you think that we created you in vain and you should not return to us?"
Qur-aanku waa nasteexo. Bal dhegeysta, akhrisaa ku jiro.
عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مقبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ.
Wacdi wuu ku jiraa. Intaba insha Allah. Sheekhu ugu horeeya jannada Allah ka waraabiyo.
متفق عليه.
Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey asagii aabihiisba inuu yidhi Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: laba nimcadood in badan oo dadka ka mid ah waa ay ku kadsoon yihiin, waana caafimaadka iyo firaaqada. Waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Ibn Abbas narrated that the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, "There are two blessings which many people waste, health and free time," agreed upon.
روى ابن حبان والترمذي في جامعه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arka waxay tahay hooyo cunugeedii raadinaysa, cunug walba markay aragtana ayay siinaysaa.
Mar walba aniga waan jeclahay Qur-aanka inuu ku xirnaado, inaan dhegeysto, inaan akhristo.
Kadibna way sii daynaysaa ayadoo u malaynaysa cunugeeda inay tahay.
Waxa waaye nafteyda ku xiran, nafteyda
Marka ugu dambeeya waxay aragtay waxay tahay cunugeedii, kadibna hab ayay siisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yiri waxay tahay: miyay idinla tahay in hooyadan cunugeedii ay ku tuurayso dab?
Waa lagu yaabaa haddaad Qur-aanka dhegeysan ama akhri wayso. Nolosha.
Saxaabadu waxay yidhaahdeen: maya, rasuulka Ilaahayo, wayba raadinaysaaba. Yacni markay aragteen hab ayay siisay, jacayl ay jeceshahay. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mataqaanaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga naxariis badan addoommadiisa hooyadan cunugeedii. Allahu akbar! Naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala ila fiiriya.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Midda kale, Rabadaan aan soo dhow, qof walba waa inay badsato
Dharka ayay dhigteen saad maalin walba kibgooga soo qorayseen.
Qur'aan akhriska.
Subxaan Allah, war ma ilowdeen in ay jirto maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay?
Dhegeysigiisa wax badan uu kaa caawinaya.
Subxaan Allah, war ma ilowdeen in ay jirto su'aal qabri, cadaabul qabri?
Ana ku xirnaatay mar walba.
Subxaan Allah, war ma ilowdeen in qof walba oo nool oo naf ku jirta maanta inuu dhiman doono? Ma ilowdeen? Subxaan Allah, war geerida xanuunkeeda miyaad ilowdeen? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurta ka baqa. Gabdhaheena Soomaalida waxaan u sheegayaa: gabara, Ilaahay ka baq. Aaway diinteenna macaanid oo Nabi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey? Aaway dhaqankeenna Soomaaliyeed oo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta lahaa? Aaway, abaayooy? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Maxaa raggan meesha ku jira ay ku dambaajinayaan oo aakhiradaada iyo adduunyada ay kuu seejinayaan? Subxaan Allah, walaashaydii macaaneeda, is astur. Maanta waa adduunye, berri waa aakhiro. Nimankan oo kib gooban kuu soo qoraayaan waxba kama faa'iidaysid. Asalaamu calaykum.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
In badan hadday soo tiraahdo noo soo badi Qur-aanka sidaan loogu soo geliyey, laakiin waxay ku xiran tahay bulshada ayay ku xiran tahay sida aayado dheer oo kale in la soo qaato ama aayado gaagaaban in la soo qaato kale soo adi kale waa xaggiina waa.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
War midka sharta jecelow, gaabsa. Bishaan bishii sharta ma ahee, bishaan bishii xumaanta ma aha, bishaan bishii dadka xoolahooda la dhacaayay ma aha, bishaan bishii dadka la dila.
Soo booqda kaleetaba.
Callama alqur'aana, qur-aanka Ilaahay baray. Khalaqa alinsaana, insaankana uu abuuray. Barashada qur-aanka ayaa horta la sheegay inta abuurka bini aadanka aanan la sheegin. Waxaa yidhahdaa culummadu, maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey oo abuurka ina aadan loo dibdhigay baa la yidhi. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan baa la yidhi.
Laakiin xaqiiqada markii la eego waxa weeyaan, bini aadanka kolkii la abuuray ee uu barbaaru hadalka barto ayaa ilmaha dugsiga la geeyaayo qur-aanka la baraa, oo abuurka ayaa horeeyey. Laakiin aayaddan waxay sheegaysaa maye, barashada qur-aanka la hordhigay oo la horreysiiyey, kadibna bini aadanka abuurkiisa la raaciyey. Waxay ka dhigan tahay bay culimmadu leeyihiin, hadduunan qofkan insaanku qur-aankan uunan baran oo qur-aanka uunan raacin oo manhajka Ilaahay uu u soo dejiyo bashariyadda uunan raacin, abuurkiisu wuxuu macno leeyahay ma jirto.
Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisiiyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi, walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi, yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi, 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaas soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheega? Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Walaalayaal, xanuunaa batee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. War intii jira u jiifta Allah ka soo kiciyo. War in Allaale inta dhibaatay haysata Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟